Bulshadan oo cashir ka baratay abaartii dabada dheereed ee deegaanka Soomaalida soo martay ayaa ka faa'iidaystay roobasha guga oo aad uga da'ay nawaaxiga degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob, waxayna beerteen shacabku noocyada raashinka dhaqamiga ah si ay uga maarmaan sixir bararka iyo ku tiirsanaanta cid kale. Dhulbeereedkan Bangoroyo ay booqdeen mas-uuliyiin heer deegaan ay hogaaminaysa wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo xuduudda shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka Nogob ayaa boogaadiyey sida ay shacabku u tabcadeen dhulbeereedkan. Dhinaca kale, shacabka Bangoroyo oo waraysiiyey TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa sheegay inay beereen dhul aad u ballaadhan si ay ugala soo baxaan cunto ku filan.
Bongoroyo, dooxadii Bongoroyo oo abaar badan soo martay oo kaliisha soonka xilligii soonka noo warowday baan abuuranay. Beerihii markay abuureen, abaarihii aan soo maray darteed iyo raashin la-aantii iyo haydaartadii darteed, baraarug annagoo ka haysano oo dowladdu ayna baraarujisay, maamulka degmada oo noo keenay abuur baan abuurkii ku abuuranay. Si fiican baana ugu baraarugsannahay. Beertanna anaa iskale, aan hadda iga dhex taagannahay, waana ku baraarugsanahay. Bulshadoo dhanna waan ku baraarujinay, waana ila qabtaa inaan sidan u abuuranno. Abaarihii aan soo maray darteed iyo roob la-aantii iyo haydaartooyinkii darteed baan u abuurannay, iyo dalag iyo daryeel kii la qaatay ee ay xukuumaddu qaadatay tii baanu nagu hirgelinaynaa. Roobab hadda iga fiican baa ka da'ay oo isdaba joog aha oo aad u fara badan baa ka da'ay. Roobkii weli xataa ma joogsanin, 2 ayaamood ama 3 ayaamood roobku markuu kala istaago, dhaarta afraad haddana wuu beeruhu biyo unbaa galo, way noo waraabaan. Marka Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Marka sidaa baan dadka dhulka wuxuu beertay dhul aad u ballaadhan. Dooxa waa doox ballaadhan oo aad u ballaadhan weeyaan. Beer laagama soo galaane, beerta roobka ahe ee xilli roobka unbay warowdaa. Xilli roobkii marka si fiican bay noo waraabeen. 700 oo waa noo abuuran iyo 50. Inaan sii hirgelino doorka dambena 700 oo kale ku darrana waan rabnaa.
Geesta kale, madaxa xafiiska beeraha degmada Ceelweyne Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa dhankiisa sheegay in ay bulshadan Bongoroyo beereen dhul gaadhaya 750 hektar.
Dooxada ega aan joogno waa Bongoroyo. Runtii dooxadan dhulka beereedka ay leedahay waa dhul fara badan oo lagu qiyaaso ilaa 1700 oo hektar. Dhulkii badankii dhulka dooxada ahee waraabay ee la beertay waxaa lagu qiyaasayaa 750 hektar. Dhulku dadku wada beerteen. Xukuumadda qorshihii ay noo soo dhaadhicisay degmo ahaan wuxuu ahaa 450 hektar inaanu beero. Waa laga badiyo, Ilaahay nimcadii baana siiyey. Dooxadan keliya ahee ee Bongor inaga taagannahay ilaa 750 hektar baa lagu qiyaasayaa inay beeran tahay. Runtii abaabulkii faraha badnaa ee degmo ahaan iyo dowlad ahaan iyo aan ka geysanay bulshada iyo xaaladihii faraha badnaa iyo dhacdooyinkii abaarta iyo gaajada isdaba joogtay bay dadku bulshadu si fiican ugu baraarugeen. Saa daraaddeed dadku way wada buurteen ma la dhihi karaa. Ishaadu intay ku libadho oo xaggan hoo ilaa 7 kilomitara iyo xaggan ayadana intaa ishaadu ku libadhaa way beeran tahay. Si fiican bay dadka bulshada u beerteen, walow xilligii la beerahayay ay kusoo aaday xilligii Ramadaanta oo jabkii ugu horreeyay aan hadlay wuxuu ahaa xilligii Ramadaanta. Maasha Allah, annagu aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhex taagnana maanta dhulkii oo wada baxay oo ay beertii soo baxday oo si fiican ay bulshadii uga faa'iidaysatay. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa dooxooyinka intooda kalena sidan oo kale in iyaduna ay uga faa'iidaysteenoo.
Noocyada ay dadku beerteen maxaa ka mid ah?
Noocyada dadku ay beerteen laba dalag weeyaan, galley iyo yaryaro weeyaan. Galley iyo yaryaro weeyaan. Marka galleyda halkan laguma beero oo inta badan meelaha biyo maraaga ah ee biyuhu ay ku badan yihiin baa laga beeraa, halka raashinkan egan dhex taagannahay yaryaro weeyaan.
Daawadayaal, saad aragtaan maanta waxaan ku sugannahay dooxa weyn ee Bangoroyo ee degmada Ceelweyne. Saad aragtaan bulshadan nawaaxigan degan ama aaggan degani si la arki jiray hadda ka hor, sannado ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor, bulshada Soomaalida dhaqan u ahaan jirtay ayay beero fara badan u beerteen. Beeraleyduna waxay noo sheegeen markaanu waraysanay inay wax ka barteen abaarihiis daba jooga ee deegaanka Soomaalida soo maray. Sidaa daraaddeed nin kastaaba asaga ayaa isku baraarujiyey in uu la soo baxo wixii uu cuni lahaa. Dhulkan aad aragtaanna ilaa iyo ishaadu intay ku daalayso waa mid ay bulshadu beerteen. Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, dooxa Bangoroyo.